Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, dhalinyaro aqoon-yahan ah oo kasoo kala jeeda koonfurta gobolka Sool ayaa saaka kulan ballaaran ku yeeshay xarunta dowladda hoose. Kulankaasoo lagaga hadlaya si nabadda deegaankaasi loo taabagelin lahaa. Horeyna waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyartii kasoo qayb gashay kulankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka kulankaasi ku weelay ayaa iyaguna ka hadlay waxtarka nabadda u leedahay deegaankaasi.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya, sidaad og tahay, labadii garab ee dhalinyarada labada beelood ee koonfurta gobolka Sool. Waxay ku midaysan yihiin maanta inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si loo soo celiyo xasiloonidii deegaanada koonfurta gobolka Sool. Mudane wasiir, ururkan wuxuu ku midaysan yahay magaca ururka nabadgelyada koonfurta gobolka Sool. Wuxuu ka kooban yahay 40 xubnood.
Annagu waxaanu nahay dhalinyaradii labada reer sida laydiin sheegay. Waxaana midaysay markaanu aragnay dhibaatada iyo colaadda ba'an ee ka jirta deegaamadayada iyo dadkayaga haysata. Waxaanu aragnay in waxa wax bedeli karaa ay yihiin dhalinyarada, oo hadday dhalinyarada iskaashi dhalinyaro uu yimaado, cidda istilasa qoriga isku seetaana waa dhalinyarada.
Abaabulan guddigoodii fulinta oo 16 ah, guddigii dhexe oo 12, 16 iyo afar fulin oo gaara iyo xubno kusoo biiray wey ragga halkaan fadhiyaa. Guddigaani barnaamij bay sameeyeen ay nabadda kaga qaybgalayaan. Barnaamij bay sameeyeen ay nabadda kaga qaybgalayaan oo aada u ballaaran. Waxay qorsheeyeen magaaladan dhalinyaradii jaamacadda, dhalinyaradii sekandariyada, dhalinyaradii macaahidda inay ururiyaan rag iyo dumarba. Ilaa hadda warkoodu wuxuu gaaray 80 buu maraya, ayuu marayaa, oo 40 iyo 40 aan rajaynayno sida warbixinta laygu siiyey. Dhalinyaradaas waxay rabaan inay magaalada marka hore waraabiyaan inta odayaashu ku maqan yihiin hawd.
Waa idinka wasiir, waxaan kuu sheegayaa intani waa intii wax kala garanaysay, intii bahaayinka ahayd waa maqantahay islaysaa ee qoryaha sidata. Midba mid buu la walaal yahay, midba mid buu qoys leeyahay, midba mid buu inaadeer leeyahay, midba mid bay wada dhasheen. Haddii intaa iyo inta kale oo magaalada joogta 200 israacdo oo magaalada jooga, 200 ee hawd 400 ee isku dilaysaa ma shaqaynayso.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada ayaa iyaguna ka hadlay kulankaasi.
Mudane wasiir, sida aad la socoto dadka halkan fadhiya waa dhalinyaro iskood isu xilqaamay iyo odayaal iyaguna tabantaabinayey iyo brofesorkii jaamacadda isna qayb ka qaatay ururintoodii iyo sukeytaankoodii. Annagu ka maamul gobol ahaan waxaanu ka qayb galnay shirkoodii ugu horreeyey oo ka dhacay jaamacadda Nugaal ee Laascaanood, kaasoo ahaa seminaar wacyigelina laguna hoga tusaaleynayey dhibaatada ay leedahay colaaddu iyo faa'iidada ay leedahay nabaddu. Markii labaad, saad la socoto, waxaanu kuu soo gudbinay adigii waftigaagii go'aamadoodii iyo warbixinadoodii ay qoreen.
Idinkaa haddii dhibdhacona ka qayb qaadan kara, haddii nabadgelya dhacdana idinkaa ka qayb qaadan karaya. Inaad gacmaha isqabsataan oo aad ku midowdaan in laga baxo qabyaaladda. Qabyaaladda dhallinyaradaa abuurta iyadaa ka saari karta ummadda. Inaad ogaataan inaad tihiin ummad isku mid ah oo isku dana oo aan kala qolo ahayn.
Waxaa ii muuqda bishaarooyin. Bishaarooyinkaana waxaa ka mid ah dhallinyaradii labada beelood oo koonfurta oo colaadu ka dhexaysay oo muddadan dadaalka soo waday in ay maanta halkan u fadhido in ay howlgal sameeyaan waa bishaaro. Imaanshihii madaxdii uu hogaaminayey wasiirkeennu oo weli wasiirkii uu inoo joogo hawsha inuu dhammaystiro uu doonayana waa bishaaro. Odayaashii 45 45 gaadhayey ee beelaha matalayey iyo nabaddii ay qaateenna waa bishaaro. Bishaarooyinkaasi marka dhibaato way dhacdaa, dhibaato walina ma waarto, waqti bay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay ka dhigo dadaalkan socda waqtigii ay soo afgo'i lahayd.
Gebagabadiina wasiirka amuuraha gudaha ayaa ka warramay waxtarka nabadda u leedahay iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan dhalinyarta aqoon-yahanka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool.
Waxaan u malaynayaa inaydan wacyigelin badan iyo wacdi badan uga baahnayn in laydin sharxo kaalinta aad ka qaadan kartaan nabadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Sidaa la sheegay, dhalinyaradu waa kuwa nabadda iyo colaadaba loo adeegsado labadaba, sidii hore raggii horena u sheegeen. Nabaddana way dhalin karaan, colaaddana waa kuwa abuuri kara ee haddeerba wada. Waxaan qabaa inay nabadda yihiin inta badan odayaashu, inkastoo dee oday badan oo iska shaydaanhi jiro oo miyiga iyo waxaasoo iska madax adag oo colaadda laga yaabo inuu shido oo huriyo. Inta badan inta colaadda wada ama loo taag waayo ama tollo ayda gurta ama waana argoosanayaa tidhaaha ama waxaa badanaba waa dhalinyarada. Marka kaalin weyn baad ka qaadan kartaa, shaki kama jiro, waana idinku taageersannahay is abaabulka kan. Wixii awoodi tahayna waxba idinkala hadhi mayna, waa idinku gacan qabanaynaa. Waxaan taageersanahay inaad halkana ka shaqaysaan magaalada dhexdeeda, miyigana iyo dhulka laisku dilayana inaad ugu baxdaan oo sidaa odayaashu ay u wareegeen oo kale aada u wareegtaan oo qolo waliba deegaankooda ku horeyso, dabadeedna marka dambe aad israacdaan sidaa odayaasha oo aad hawsha qaybtiina ka qaadataan. Qayb weyn baad ka qaadan kartaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.